Ee ahayd xisbiga Kulmiye rajaynta lag ka qaba inuu ku guuleysto doorashada. Horta guusha Ilaahay baa haya. Ilaahay waxa inoo aqbalay inaan guuleysano, laakiin waxa aan ku rajo weynahay inaynu ku guuleysan doono oon kalsooni weyn ku qabnaa doorashada soo socota, sababaha soo socda awgeed. Ta koowaad, waxqabadkii xukuumaddu, xusbi waa xisbul xaakimkii ballanqaad horuu soo sameeyey, uu shacbigiisa ugu ballan qaaday inuu u qaban doono, u fulin doono. Wixii uu ballanqaad sameeyey oo aynaan hadda dib ugu noqonayn, inaynu ka wada dheregsannahay, wuu dhammaystiray, weliba dheeraad. Taas markaa shacbigu waxay kalsooni weyn ku qabaan in ballanqaadyada dambe uu sameeyaana ay fuli doonaan. Taas waa mid. Arrinta labaadna waxa weeyaan, markaynu eegno xusbigii, barnaamij buu la yimi, abaabul buu sameeyey, diyaargarow buu sameeyey, barnaamijyadiisii oo dhan buu wakhti ku filan siiyey, dabeedna wuu ku kasban kara shacbigiisa iyo taageerayaashiisaba. Waa arrinta labaad. Ta saddexaad waxa taageerayaal fara badan baa xisbiga hadda kusoo biiray, intii hore u haystay mooyaane in kalo badan baa kusoo biirtay. Maalin walba waxaa soo gelaya beelihii, waxaa soo gelaya ururadii bulshada, waxaa soo gelaya dhalinyaradii, waxaa soo gelaya aqoon-yahanadii, waxaa soo gelaya intaasoo dhan. Nimanka waxaanu heshiis la galay oo xisbiga heshiis la galay toosa 19 beelood oo reer Somaliland ah ayuu xisbigu la galay heshiis cad oo uu la saxeexday, oo aan hore u ahayn taageerayaashii xisbiga oo cusub hadda. Kow, waxa uu heshiis la galay oo uu la saxeexday 23 social groups, ururo bulsho oo haween iyo dhalinyaro, iyo waxa uu heshiis la galay ilaa dhowr iyo toban urur oo kale oo ah ururada xirfadaha, hadday tahay kuwa ganacsi, hadday tahay kuwa hiliblayaal ah, hadday tahay kuwa magaranaysaa daaraha dhisa, hadday tahay waa qaybihii bulshada o dhan oo kuwaasa. Waxa uu heshiisyo la galay ururo aqooneed oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir. Weli dhakhaatiirtu waa xirfadlayaal, soo maaha? Loo yaqaano inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin. Heshiiskii u dambeeyey heshiis wuxuu la galay 53 dhakhtar, waa professional, waa medical doctors oo siyaasaddaba ka madax bannaana, ayuu si toosa wuxuu la galay heshiis oo la saxeexday. Waxa uu la aqoon-yahano badan oo tiro badan oo tiro badan oo ay imika matalaan marka laysu wada geeyey core group 73 ah aqoon-yahan ay iyagoo wakiil ka yihiin ayuu heshiisya la saxeexday. Intaasoo dhan markaan intii imika aanu ka soo maqnayna tiro badan badan oo ururo iyo magaranaysaa kala duwan ayuu iyagana heshiisya la xaflad loo qabtay. Arrinta ugu weyn intaasoo heshiisya lala gelayay ugu muhiimsan waxay ahayd garabyadii siyaasadeed, ama aynu odhan karnaba waa xusbiyo qaybahood jinaaxyadii ugu waaweynaa ayuu la galay heshiisyo. Uu ka mid yahay garabkii UCID, New UCID, Jamaal Cali Xuseen hogaaminayey, uu ka mid yahay garabkii Axmed Muumin Seed hogaaminayey, oo mid waliba taageerayaashiisii oo dhowr kun oo taageera wata oo qurbajoog u badan yihiin weliba, oon ku faanayno anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinayo. Weliba Fatinyo, dalalkii aanu soo marnay oo dhan waxaa hogaaminaya rag iyo dumarba, waa ugu firfircooni waa dumarkii iyo raggii labadaa garab ka soo baxay. Aad baan ugu mahadnaqaya runtii, aad iyo aad. Waxa weye dhiig cusub bay geliyeen xisbiga gudaha, iyagana saasoo kale u geliyeen. Intaa iyo in kala midho markaan isu geeyo, waxaan ku kalsoonahay in uu xisbigu aanu kalsooni ku qabno inuu guul heli doono. Gobolladii marka la eego diiwaangelinihii ka qabsoomay dalka lixda waxa weeyaan waa lix gobol doorasho iyo 23 degmo doorasho. Mid walba diiwaanka aan abaariba waxayna yeelay kulli oo diiwaangelintu sidii la rabay waxaa laga yaabaa kaarqaadashadu inaanay noqon taa, laakiin waa mid laga wada siman yahay oon Kulmiye gaar u noqonayn. Laakiin lixdii gobol doorasho iyo 23-ka degmo doorasho hadda daatadaanu hayna hadda ee kombyuutarka ku jirta, gobolka ugu yar ayaanu 68, 68% aanu filanayna inuu xisbiga Kulmiye ku guuleysto. Waa daatada hadda inoo taala. Su-aashii ahayd Xaawa, markaan lahaa ee Xaawa 23, 26 sannadood iyo 26 sannadood iyo 26 sannadood ku xigaa, waxa weeyaan waxaynu had iyo goor u soo taagnayn ilaa iyo dowladaheeni kala horreeyey, tii Cabdiraxmaan Axmed Cali, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Tii Riyaale iyo teenan intaa waxaa loo soo taagnaa ictiraafku wuu soo dhow yahay oo daaqaddu inoo saaran yahay, miyaynu haynin? Waa khayaal afka baarkiisa ah, inkastoo ay ahayd moral shacabka loogu dhisay ay ku jirto, haddana waxaa weeyaan xaqaa'iqa dhabtaa markaad eegto soomu dhoweyn. Vision baa la leeyahay, innaga oo 26 sanaad sheegaysaa 5 sano ku talagelayna gudahood inaynu ictiraaf helno, haddana waa inaad mission visionkaaga iyo missionka inuu fogaado missionkaagu oo aad ku hortado sidii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu lahaa 100 sannadood oo dambe haddii aanan ictiraaf helaynin waanu ku soconaynaa. Waa inaad ku tala gasho inaanad 100-kaa sano ictiraaf helin, waa inaad ku talagasho ood noolaato oo hadafkaagu uu fogaado, taasaynu uga jeednaa. Laakiin ma noqonayna intaan ictiraaf heli mayna, maaha ujeedadeenu. Ilaahay baana ictiraafka ina siin karaa. Teedii kale Ikraan ee ahayd beelaha, horta beelaha maan maqal halkaa ku shiray ee isbahaysanayay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Kililka Shanaad iyo xukuumadda Somaliland waxaa ka dhexeeya hadda xidhiir wanaagsan oo ilaa xad waxa weyn bay ka qabteen. Maalan biyihii abaaraheenii wax weyn bay ka qabteen, waxa ay riiga ka qodeen dhulkaas deegaanadaas bariga weliba ku beeganaya Burco ilaa iyo halka ku beegan Hargeysa hawdkeeda, intaasoo dhan riiga weyn baa laga qoday, wax badan bay bixiyeen. Xidhiir wanaagsan baa labada dhinacba dadka ku nool labada dhinac waa dad dee wada dhashay, laakiin waa dad laba dal ku kala nool. Haddii ay markaa iyagu intay shirar qabsadaan ay yidhahdaan inagoo Etoobiyaana oo Kililka Shanaad u dhalanay baan wax la qabsanaynaa dowladda layaa Kililka Shanaad, way ku saxan yihiin. Waxaa jirta imanka kil abaarihii dhacay, imanka waxay xukuumadda Kililka Shanaad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay noo ballan qaaday dhammaanba riigagii qotada dheeraa. Imanka dhulkeenu wuu fog yahay, biyuhu 300 oo mitir iyo 600 oo mitir baa lagu gaadhaa sida Beledhigoo kale. Waxay nagu ballan qaaday inay qalabkooda dhan oo dowladda Itoobiya amartay inay nagu soo wareejiyaan muddo 2 sannadood aynu ka amaahano, inay riigaga qotada dhaadheer la inooga qoraan dalkeenni oo ayna amaahiyaan. Waxayna siiyeen surveyga biyaha. Inaga survey ma laha biyaheenu, waxa weeyaan riig yaroo la cararayo qodhodhoc meel laga taago wuu dumay, biyaha laga waayey oo aan dee survey lahayn. Tiimka ugu casrisan Africa, surveyga ugu casrisan bay leeyihin Etoobiya, oo mobile teamska iyo baabuurta saaran oo satellite ku xidhan, inay kiina ina siiyaan oo aynu muddada 2 sano kaga shaqaysano dalkeennii ayay dowladda Kililka Shanaad inoogu deeqday. Marka waxa weeyaan labadii mujtamacna waa laba mujtamac oo isku baahan oo waxaysan. Waxaa lainoo ballan qaaday cawskii wayna siiyeen berigii dhaweeto. Iminka waxaa la carafada xoolaheeni dhibaata ku dhacday inaanay xoolaheeni dhoofin intii aynu iib geyn jirnay dee oo inaga madheen xoolaha Itoobiya ka yimaada, in sanadkaa maanta carafadaa socota in la inooga dhigo inaanay soo cashuurin Itoobiya iyo Kililka Shanaad midna, ee cashuur la'aan dabeedna laynoo saamaxo layna siiyo ayay iyagana inoo ballan qaadeen. Marka waxa weeyaan xidhiidh aad u wanaagsan bay naga dhexeeya mujtamaca halkaa degan. Hadday shirayaan waxaan filayaa un inay danahooda iyo Etoobiyaanimadooda ay ka shiri doonaan. Waxay la tahay malaa jawaab intaas inoogu filan.
Malaa waqtigu waa iska gaabsiye. Su-aashii ahayd baarlamaanka iyo anshaxa, de waxaan filaya horta golaha wasiiradu wuxuu leeyahay anshax gaar oo ku dhaqmo. Arrintii anshaxa baarlamaankana waxaan filaya wuu yaalaaye, waxaan filaya ku dhaqankunbaa malaa dareenkaasaa qabtaan. Kolleyba ka mujtamac ahaan maaha uun ka yeelata baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maaha uun gurbade, ka mujtamac ahaanba ku dhaqanka sharcigu ummadda reer Somaliland waa ku adag yahay inay sharciga ummadina haddii aanay sharciga tixgelin oonay ku dhaqmin oonu noqon sharcigu shayga ka yeetay cid walba ka sarreeya, dhibaato la kulmaa. Xeer jajabku waa wax lagu baaba'ay. Xeer jajabku waa wax runtii lagu baaba'ay. Marka ay wax dhacaan faldambiilaha in loo wada gurmado ima toban jeer baan ku celceliyey, waa xeer jajab. Xeer jajabna ummad ma dhaqo. Waddankan maanta aad joogtaan ee aydun taagtaan sharciga cidina ma taqaano. Sharciga haddii la moodo in wasiirku sharciga leeyahay oo markaa codka soo socota tirahdo wastee, ama la moodo in madaxweyne sharcigu madax gaar u leeyahay oo la yidhahdo wastee, qaran wuu ku baaba'a sidaa. Sharciga ummaddu waxa weeyaan mujtamacu ha hoggaansamo, ha ka daayaan qalindaarka sharciga. Sharciga qof la garanaya maaha, waa wax ummadda ka dhexeeya, ka miskiinka ah, ka caadiga ah, ka shaqaalaha, ka madaxda ah, intaba u dhexeeya, si baan u wada qabtaa. Waana hadafkaynu doonay inaynu runtii gaadhno. Waa hadafka u baahan markaa xukuumad ahaan, xusbiye ahaan, mucaarad ahaan, baarlamaan ahaan, shicib ahaan inaynu ka wada shaqayno. Haddii aan wax laga wada shaqaynina waa lagu hoobtaa. Arrintii ta aqoonsiga xagga caalamiga ah, dee kolley wasaaraddaa bilowday arrimaha dibadda Oo runtii culayska waxaa la saarayaa waa waxa weeyaan waa UN-ka weeyaan, waayo kursiga ummadda ka dhexeeya xaq baynu leenahay. Su-aashaadu sax bay ahayd. Somaliland 5 cisho ayay ka horreysay oo ay qaadatay oo kursigan ku fadhiisatay. Dee waxaad lahayd haddii aad marti ka noqoto ka tagto ood qaadan garan weydo, waa khasaare. Allahu naxariista marxuum Cigaal wuu ku dhici waayey because mujtamaceennaa diidanaa inay qaataan. Waa waxaynu waa fursada aynu runtii luminay, iminkana aynu daba cararayno. Sidaa iminkana la sheegay, hadday 100 sano qaadanayso way soconaysaa insha Allahu tacala. Taas waa taa. Waxaan filayaa arrimaha cilaajka ayaa meeshii runtii soo galay. Cilaajku dee nidaam buu lahaan jiray. Dee cilaajku waxayaan waxna waa wax wixii dee qofka maskaxdii waxaa ka waalana, dee waxaynu leenahay dhakhaatiir oo dee psychiatrist ba arrimaha qaabilsan. Arrimuhu markay jin noqotana dee culimaadiinka inooga wakiila. Noocan iminkaynu arkaynaa waa nooc noocyo hore ka duwan. Mujtamacii intaan meel marayeyna reer Somaliland ka wada qayliyeen, dareenkiina waan qaadaynaa, waan gaarsiinaynaa culimada waddankeenna iyo wasiirkii awqaaftana. Dareenkiina taagan ee aan meel kastoona marna nagala weydiinay su-aashaasna waanu gaarsiinaynaa. Dee wixii markaa ay ka noqotona insha Allah tacala waan qaban doonaa. Mahadsantiin. Arrinta cilaajka ku saabsan ee khaasatan ka rasmiga ah ee maslama dadka qur-aanka la saarayo oo runtii mararka qaarkood silsida lagu xidho oo ay arrimo badanoo dee xuquuqdii soo gelaysa ah, arrinkaas wasaaradda cadaaladdu qofkaba haddii mar xorriyaddiisa laga qaado oo meel lagu xidho wasaaraddu soo hoosgelaya. Waxaa ii sharafa maanta in xeerkii draftkii koowaad la sameeyey, siyaasaddii iyo xeerkii lagu dhaqmayeyna uu insha Allahu tacaala dhowaan iman doono, sharciga la marsiin, waayo humayn hore maynu lahayn. Qofku markuu dee yar waasho dhakhtarka la geyn jiray, wasaaradda caafimaadku dee nidaamkii xeerkii baa jiray. Laakiin markay noqoto in qur-aan la saaro, dee qof sheekh loo geeyo oo samayn jiray. Laakiin noocan imanka businesska noqday ee inta meel la qabto wixiina ay isu bedeleen baac mushtari, isla markaana ay tacaddi uu soo dhexgelayo iyadoo qofkii la isleeyay wanaag xagga wanaagsan ka eego oo la daweynayo, haddana tacaddi iman karo. Marka wuxuu u baahan yahay dee nidaamkii xeerkii lagu dhaqayay in la sameeyo. Taa alxamdulillah rabbil caalamiin waa insha Allahu tacaala waa diyaar. Tii ay maamadu sheegtay ahayd xagga cadaaladda iyo tiimka, haa, dee runtii waxaan filayaa haddii aad si fiican u eegto maanta maxkamadaha halka ay marayaan maanta oo wax Ilahay horta loogu mahdiyo horumarka aynu ka gaadhnay xag qalab, xag capacity oo markaa aqoon laga hadlayo, iyo xag go'aan qaadasho iyo xag nidaam kala dambeyneedba, meel Ilaahay loogu mahdiyo oo runtii aan odhan karno waxaa la sameeyey survey aanan samaynin xukuumaddu ee ay dad inaga madax bannaan hay'adaha caalamiga ay sameeyeen oo ay lixda gobol ee waddankaba ay soo mareen, ay dadka wareysanayeen in ay dareemeen cadaalad, inay cadaaladda shaqaynayso. Go'aankii ka soo baxay oo adee wax miqyaaska marka la doonaya shay la ogaado maxaa lagu gartaa? Dee miqyaasku maaha un boqolkiiba iska odhan mayside, waa inuu dee wixii miqyaas la yimaadaa, dee la ogaada wax la isticmaalay. Wax Ilaahay loogu mahadiyo runtii ahaa 65% in ay isbeddel cadaaladda ku dhacay ayay noo sheegeen, in ay mujtamaciina 56%na ay ogaadeen adeega ay isticmaali doonaan inay cadaalad jirto haddii dariiqay mari lahaayeen. Taa lafteeda wacyigelinta ayaa aan waxsan lahayn. Inta hadhayna insha Allahu tacaala maalin dar roma dhisine tallaabo tallaabo loo qaadan doono. Mahadsantiin.